Weli Axmed Maxamed Arab baan aniga, reerkaygu waa Arab, guutada saddexaad ee taangiyada.
Nuur magacayguna waxaan nicda galaa Bakar Muuse baan, guutada 104.
Aadan Maxamuud Jaamac, waxaan ahay nin Araba, guutada waxa weeyaan 19aad.
Waxaa la Yuusuf Maxamed Cabdi, Yuusuf Maxamed Cabdi, intuu jeclaa baan ahay, guutada saddexaad.
Maxamed Xuseen Xasan Ballan, waxaa ka tirsanaa guutada saldhig koobaad, waa Samaro wey.
Maxamed Xasan Maxamed, guutada 104aad, qabiil ahaanna Araba oo gulana baan.
Cabdi Cali Kaade magacayga ah, guutada Hilaac baan ka tirsanaa, magacay Samaroon ah.
Khaliif Xusmaan Ciide, guutada lixaad, Maroon.
Waxaa la yidhaha magacay Mustafa Aliis, aani Habanuus, 26aad baan ka tirsanaa.
Aniguna waxaan ahay nin Habar Jeclaa. Maxamed Bara Cabdille.
Guutadee?
Shanaad baan.
Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Suri Cawed.
Maxamed, bal waxaad iga guutada ka tirsanay?
Taliskan ahaa Gooja Cadiyo ka oogba bood baa wey, anigu biyaa ciidanka ogeysa.
Waan gartay, qolama tahayna?
Cumar baan ahay.
Habar Jeclo.
Habar Jeclaan ahay.
Waan gartay.
Cumar baan kasii ahay.
Intee cashaad maqnayd oo duurka ku jirtay?
Waxaan maqnaa daraad baa gaarigu iga dhacay meel.
Haye.
Gaarigii reefaska ka jabnaa.
Haye.
Reefasna muu lahayn.
Haye.
Dabe markaasaan ka cararay.
Waan gartay.
Markaa duurka waxaan ku jiray daraad ilaa shalay ilaa maanta subaxnimadii aan nimanka reer miyiga u galay, intaa duurkaan ku jiray.
Nimanka reer miyigaasee kula dhaqmay?
Nimanka reer miyiga way soo dhaweeyeen. Qaar markii hore ninba iyagoo iyaga raaraaraajinaya nin ii macalbaajo la yidhaaho.
Haye.
Ninkaasaa uu qaaday, garigiisi buu geeyey.
Haye.
Shaah iyo caano baraxuu siiyey iyo laxoox.
Haye.
Markaa maasha Allah, shaarkiina waa iga bedelay.
Sax.
Sigaarna way siiyey.
Sax.
Ilaahay mahadii baana taaganay. Markii dambena odayaashu igu soo gacan, odayaashu ii keenay. Markii hore wuxuu yidhi waan ku qaadayaa, inaan dhalaba $50 usoo diray.
Haye.
Inankii dacalihii nin kalaa noola keenay, dabeetana nimanka waa isku khilaafeen. Markaa waan ka soo noqonnay, anigii gaarigayga hawl baa ku jirta buu yidhi.
Waan gartay. Ragga duurka ku jira ee maqan maxaad leedahay?
Markaa waxaan ku yidhi Markaa waxaan ku yidhi anigu aniga igee baan ku yidhi.
Rag kale duurka ku jira, rag kale duurka Rag kale duurka ku jira.
Keliga baan anigu ahaa, laakiin cid maan arag, laakiin rag badan baa duur ku jira.
Rag kale duurka ku jira maxaad leedahay? Ragga duurka ku jira.
Ragga duurka ku jira dee si wacan baa noola galay, waana soo dhaweeyey.
Inay soo dhiibaan baad ugu baaqaysaa?
Anaa si soo dhiiban baan ugu baaqayaa, si wanaagsan loo soo galo.
Magacaa walaalo? Aabi Maxamuud. Aabi Maxamuudow, isbitaal waxaa taal hadda, waad dhaawac baa tahay, waadna ladan tahay, wax dhibaato miyay ku gaadhay? Waa inaad u warantaa shicibkii. Waxaa lagu yidhi Hargeysa iyo Burciyo Berbere laga tuuray in dadkii la laayay oo shicibkii dhaawacii si xun loola dhaqmay. Sidee lagula dhaqmay? Sidee lagula dhaqmay adiga? Haye.
Goobtii dagaalka mooyaane.
Haa.
Goobtii dagaalka gaarigu turuska igu dhuftay.
Haa.
Marka qoriga taagay.
Haa.
Turusku inaan aanan isku filayn mooyaane.
Dhaawaca halkan markaa timid shaqaalaha caafimaadka.
Dhaawacaan si fiican baa laga dhaqmay.
Sax.
Oo nidaam lahoo dad walaala.
Yaad ka tahay adigu maalisaaq?
Anu waxaa ninka Xadsa.
Maasha Allah, Garaxagsina.
Ciidagale.
Ciidagalaa tahay. Waayahay walaalo, mahadsan tahay. Haye eedo, haye, magacaawa? Abubakar. Ayo ayaad ka tahay adigu Isaaq? Ma Habar Jecla tahay oo Cumar ah? Maxaad u diraysaa shicibkii reer Somaliland? Waxaa leeyahay Dhulbaanta dadkii bay laayeene, shicibka ee dhaawaca ahaa ee si xun loola dhaqmaye, miyaa eedda si xun lagula dhaqmay? Sax. Dadka warxuma tashiilka wada maxaa leedahay? Insha Allah. Haye, magaca wiilkaasi, ninkaasi wuu hurdaa. Adigana eedo, magacaa? Mustafa. Ayo, maasha Allah. Mustafaw, fariinta alla diraysaa maxay? Mayaad ka tahay adigu Isaaq? Qoladee tahay? Ciise Muuse. Maxamed Ciise ati mise Aadan Ciise? Maasha Allah. Wax intaad cisbitaalada timi miyaa wax dhibaa la kulan? Ba sida Ilaahay idinku og yahay weliba, insha Allah. Dadkii marka iyo muxuu ahaye, waa inaad dadka u warantaan. Ha, magacaa? Cabdicasiis. Ayo, yaad ka tahay Isaaq walaal? Ayuub baa tahay. Miyaa wax Cabdicasiis wax dhibaata intaad cisbitaalada timid see lagula dhaqmaa? Ma nin maxaad isu aragtaa? Ma nin maxbuus oo la xumaynayo? Xitaa hadal xumo ma maqash?
Waxaan soo arkaa nin gurigii hooyadii jooga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye walaal, magacaa? Haye, yaad ka tahay Isaaq? Cali nin Habar Jecelo Cali Baraa tahay. Maasha Allah. Wax dhiba miyay ku gaadhay intaad cusba dadkaa war xumo tashiilka? Weliba waxaa la yidhi Habar Jeclaa laga soocay dadkii iyo Habarawal ayaa weliba la yidhi. Maxaad odhanaysaa? Jooji. Maasha Allah. Haye, asalaamu calaykum eedo, magacaa? Mustafa Faarax. Yaa qoladee tahay? Sacad Yunis. Mustafa, wax dhiba intaad cisbitaalka timid? Maasha Allah. Haye, adigana walaala? Haye, qolamaa tahay? Sax. Wax dhiba? Maasha Allah, maasha Allah. Guryihiinni baad joogtaan, kuwiinii kalena berri baad tegi doontaan insha Allah. Haye, magacaa eedo? Haye Jamaalow, qolabaa tahay? Maasha Allah. Jamaalow, see lagula dhaqmay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka xasaradda faafinaya.
Buuqdii qale waa si fiican oo aragna marwalbana loo soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Maca wax kala daadino.
Ciidamada fasax maxaad ka leeyihiin? Soo ciidamada fasax la leeyahay ka war.
Haye, magacaa eedo?
Ismaaciil nin baan ahay, Habar
Sax.
Si fiican baa loo soo dhaweeyey, lanoo dhayey.
Sax.
Dawladda waa noo socotaa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay dadka warka ku fidinaya waxbaa la laayay ama waxbaa si xun loo bahdilayaa, hala joojiyo.
Sax, maasha Allah. Haye eedo, magacaa? Haye, qolo maa tahay eedo? Habar Jecelo Cumara baa tahay. Haye, sax. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaakum Allah khayr. Waa la idinku insha Allah Ilaahay wuu inoogu wadayaa insha Allah. Iminkana waxaan gelaynaa qolka kale. Cabdilaahow, waaniga idin sheegay, waxaa la yidhi dadkii warxumo tashiilkii dhaawacii waa la laayay. Maxaad odhanaysaa dadkii? Waan ku duubaya hadde, waa life baan ku jirnaaye. Ma si xun baa lagula dhaqmay mise?
Horta magacaaga horeysi.
Magacaaga sheeg.
Iyo gobolkaad ka timid.
Cabdillaahi Axmed Bashiir.
Sax.
Oo ka yimid Lughaya.
Lughayaad ka timid, nin Ciisaa baa tahay. Haye, haye, miyaad wax see lagula dhaqmay?
Wax dhiba ma hayno, wax dhiban haynaa ma jirto.
Sax.
Wax dhiban haynaa ma jirto.
Sax.
Dadkayg baa la joognaa.
Maasha Allah.
Waxaa wadanaa waa wax dee dhib wada weeye, waxa ku hadla.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsan tahay. Haye Cabdimajiid, waxaa kugu yidhi awow si fiican u waran, wixii Alla kugu ogya waa ninka ugu shaydaansane. Ay awow iyo nin Arabe soo toos. Waran, waran Cabdimajiidow, nimankan runta u sheeg. Haye.
Horta wallaahi waxaan ogahay halkaas sida lanooga qaaday, sida xaggan Laascaanood naloo qaaday, horta gaariga haddii laygu geyn lahaa, maxaa la idhaahdaa, waqooyi xagga haddii galbeed lay kaxayn lahaa, dhiigbaxa baa badan dhiman lahaa.
Ha. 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 Maasha Allah. Haye.
Cidna dilay daayo xataa qof saa noo eegaan naan arag.
Sax.
Annagoo dhiigbaxnay ayaabay kuwan wada naga yaaceen, dad baa na dar yeelay.
Sax.
24 saacadood noo
Halgamey.
Noo shaqaynaya.
Sax.
Marka wallaahi waxaan ku sheegay ma garanayaba iyo meel aan uga mahad noqon toona.
Maya wallaahi.
Soomaaliyeed ka mid noqon doontaa.
Maanta Maya, insha Allahu tacaala, annaga waxa muhiim noo ah, annaga haddii walaalaya walaalkiin baa tihiin, haddii hooyo le aniga weliba hooyo la dhashan wiilamadeydii baa tihiin. Waxaan diidaya aanu cagihii biyo iga galeen ood i og tihiin saan idin u taaganahay inaan idin daryeelo, haddana la yidhi ummaddii o dhan madaxdii idin dul taaganta in la yidhaahdo dadkii waa la dhibaateeyey ama waa la laayay. Xitaa hadal xumo Ilaahay baan idinku dhaariyay maa maqasheen?
Waa been iyo propaganda.
Haye. Ninkaas waa nin cadcadeeya. Haye, walaal, magacaa? Qolo maata walaal? Sacad Muuse. Waa intii aad isbitaalkaa joogteen eed noo timaadeen shaqaalaha caafimaadka, miyaad wax dhiba la kulantay walaal? Ilaah baan kugu dhaariyey. Waxaa la yidhi weliba Sacad Muuse iyo Habar Jecelaa la laayay, weliba dadkaasaa gaar loo sheegay. Sax. Aye, salaamu calaykum walaal, magacaa?
Cabdi Cali Aadan Cabdilaahi.
Haye, qolo maa tahay?
Laascaanood.
Sax.
Nin Ciise Muuse bana buruxa.
Sax.
Waxaan halkaa ka caddaynaya sharaf iyo wanaag maalintii Laascaanood nala keenay. Ilaa maalintii Laascaanood nala keenay dhakhtarka in sharaf iyo wanaag loogu dhaqmo.
Sax.
Marwadaa haysaa taleefonkana inay ilaa maalintii ilaa la'aana nagu taagan tahay. Waxaanu cunaynay dhakhtarka iyo dawada, wax kastaba aanan qabin, wax jirdila, wax xumaana, hadal xun aanan odhan. Saasaan u sheegaynaa baramagaalaha ninka wadaana daaha ka daayo dadka isku diraya xaasidka.
Sax.
Ilaahay baa nacay xaasidka.
Waa sax, waa mahadsantahay walaalo. Sheergareeya dee, sheergareeya. Ay, asalaamu calaykum walaalo. Magacaa? Jaamacu qolamaa tahay? Sax. Maxamed Ciise mise Aadan Ciise? Ehe, sax, maasha Allah. Dadkii berberadaydii walaalo macaani, ilaa iyo Ilaah baan kugu dhaariyey, intaan iminka intaan gacanta kugu haynay ee aad ogeyd, weli miyaad wax dhibaato ah, xitaa dhega hadal yar? Sax. Sax, nin gurigiisii jooga. Sax. Sax, maasha Sax, maasha Allah, waa sax. Guryihiinni baad joogtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, asalaamu calaykum walaalo, ii waran. Magacaa? Cali Cawil. Walaalo, qolamaa tahay? Habartay ka tahay? Muuse Abakar. Muuse Abakarna reer Yoonis. Waxaa la yidhi walaalo, dadkii dhaawaca ahaa waa la laayay, oo weliba waxaa la soocay Habar Jecliyo Habarawal. Intaad timid miyaad wax dhiba la kulantay ood aragtay? Sax. Nin gurigiisii jooga ma ka duwan tahay? Ilaah baan kugu dhaariyey, faamliguun baan joogin halkan, laakiin wax maanta aad isleedahay waad tabaysaa. Haa, sax, aad maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxa weeyaan waxaa ila joogaa isduwihii wasaaradda caafimaadka ee muxuu ahaye SSC. Ninkaas wuu xanuunsanayaa, maha maskaxdiisa weli caadi maaha, laakiin waan tusaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, wallaahi baana xitaa rabin 10 shilin in loogu soo diro meel. Hadday sigaar tahay, maanta waxay u baahan yihiin anagay mas-uuliyaddeenna tahay, maamulkeennay mas-uuliyadda tahay. Marka u sheeg, yacni maanta annagu ma doonayno inamadeenna annagu aanu joogno muxuu ahaa in la yidhaahdo adiga ma la hadlin. Ha, hay walaal, magacaa? Cabdi Maxamed Ciise Ducaale. Qolamaa tahay? Biciidaa tahay, sax. Ciida ninkaan garanayno waa ninkan, waa nin Habar Jeclaa, qolyaha kale waa nin Muuse Abubakar ahaa. Weliba waxaa la yidhi Dhulbahanta waxay laayeen dadkii dhaawicii, mayna tusin. Maxaa dadkeena u diraysaa? Maasha Allah. Biciiday ka tahay? Maasha Allah. Reer Iidlaa tahay? Iidla Biciidaa, Iidla Biciid ahaa. Walaal, miyaad maanta wax dhibaataa la kulantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliyay, waa la isxantaa, afkaa la isku taagaa. U sheeg, afkaa la isku taagaa. Marka waxaan idin leeyahay, miyo inankaas magaciisa la garanaya isaga? Ninkani wuu xanuunsan yahay, lakin wayna wejiga arkaan. Ninkani waa nin xanuunsanaya. Ninkani waxaa la yidhi waa Isixaaq, laakiin weli maskaxdiisa okay maaha. Walaalo, shoog buu ku jiraa weli. Magacaa? Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil. Qabiilkaagii ma garan? Haa, Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil Xirsi. Qolamaa tahay? Cabdallahi Isxaaq, maasha Allah. Wuu gartay intaaba. Wuu ninkaas wuu yar xanuunsan yahay weli, laakiin dhaawac weyni kuma yaalo, waa shoog. Gaadhaa ku jiraa lagugu yidhi. Haa, waad fiican tahay, laakiin waad fiicnaan doontaa. Allah ku alxamdu lilah. Walaal, maasha Allah, 3700 oo qof baad ku daawanaysaan. Afkaa la isku xagaa. Dadku maanta waxa weye wuu isxantaa.
Inagu soo duulay seen u daafanaa, taasaa maanta inoo barana. Anna tuutaa waa soo xidhan insha Allahu tacaala.
War Faysal, maadaa dagaalami karaa?
Taasaa maanta inoo balana.
War maadaa tuuta kasta karoo Nugaal imaan karaa? Soo dhowow. Ma markii raggii mid jaban iyo mid jiisa laga dhigay baa tuuta gashan?
Insha Allahu tacaala.
Niman shalay Hargeysa ka hadlay, Suldaan Xasan nin la yidhaahdo iyo ay ka mid ahaayeen, oo dadka ugu baaqayay inaan hal nin hal naaskeed nin gaadha uusan ka hadhin, in ciidamada laysku garab taago si ay u dumiyaan Laasacaanood iyo maxaa la yidhaha dhul aynan lahayn ugu baaqayay. Xasan, waxaan leenahay hadda ka hor ayaad oog timi iyagoo ciidamada iyo wiilasha yararka haddeer u barooranaysa ay kusoo dhaafayaan. Waynu wada hadallay. Waxaa noo muuqanaysay tanoo kale, war wiilashiinna celiya, halka aad joogtaan idinsoo dhaafaya celiya, oo yay xadgudbi samayn, yay u gudbin gobollo kale, yay u gudbin dad islaam oo kaleoo meel deggan. Wax badan baanu idin nidhi. Waxaad tidhahdeen waa ciidanka qaranka ka baydha. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka ka baydha weeye. Waxaanu leenahay haddeerna taladii maalintaa kaa maqnayd ama idinka maqnayd haddeerna waa kaa maqan tahay, waa lunsan tahay haddeerna waan leenahay. Waxaanu leenahay annagu caban mayno, wixiina gaadhay waana gaadheen, idinkana wixii idin gaadhay wayna gaadheen. Waxaanu leenahay dadka wix intaa ka dambeeya, haddii waayeelnima kugu jirto ama ay idinku jirto, adiga ninkii cigaalka sitay, hadday idinku jirto waayeelnimo, waxaan leenahay si waayeelnimo u taliya, dadkiina baaqigiina urursada. Ninkan aad leedihiin maxaa la yidhaahdaa Janaal Faysal ka hadlasaanna, aad leedihiin Faysal waa u aranaana, Faysal waa la hayaa, dadka ha ku dirina. Waa joogaa, waa maxbuus, dadkiisuu ka mid yahay, si wanaagsan baa loola dhaqmay, isagaa ehelkiisi la hadlay. Idinku dadka haya ha ku dirina, dadkana ha isku dirina. Oo annana waxaan intaa dhinac ka leenahay, war dadkan la hayo maxaabiista, dadka haddeer lasoo ururinayo, saacaddaasaa lasoo ururinaya habqankoodii. Meeshaad odhan lahayd war wax galbayna kala gaadheen, dadka ha la ururiyo, inaad haddeer tidhahdaan dad baanu laynaynaa si dadka dhiiggiisa loo kiciyo, dadka loo laayo, guurtina ma aha, caqlina ma aha. Waxaanu leenahay haddaad Boqor Buur Madow taladiisa raaci lahaydeen, wax badan baa badbaadi lahaa baan leeyahay.